Ka war hayaa.
Wadaaniga igu mashquulin, maxaa igu mashquulsan tahay?
May, su-aal la isweydiinaya, game aa la ciyaaraya mo.
Adeer, khayrkaa ku mashquul, maxaa ku daaray?
May, su-aal la isweydiinaya mo. Midda su-aalaha
Laakiin xoogaa ma moodaa qurux
Maxaa iska dhig?
Mid aan ku dhammaystiro, ma og tahay inay jiraan gabdho ku raadinaya ninka macnaha qalad yar si ay u fasaxaan oo macnaha raggaasi gabadha ay jecel? Macnaha waxaa jira rag gabdhaha aad u jecel, laakiin gabdhuhu ayna ka helinbaba. Marka haddii ay tusaale ahaan labadaas xiriir sameeyaan, hadduu qalad yar sameeyo, in yaroo intaa laga hadduu sameeyo, albaabku ka baxa, sababtoo marka hore lama rabin dee, waa la isku dhibaya. Marka raggu qaab badan u kala baxaan: qaar waa laga adag yahay, qaar waa la iska wataa. Macnaha waa badan yihiin kolley.
Niyahow, waa sax, laakiin inta hadda aad sheegtay waa walaalkeen de kuwa laga adagya horta ka ugu waa qiimeeyey. Aniga miisaanaan saaray yaa qurux ku dhiigle waa laga adagyahay, laakiin in nin raga naagtiisa ay ka adkaato, ani ahaan waxaa u arkaa raganimo, ma garatay? Sababtoo ah ninka hadduu naagtiisa ka adagyahay waaba qaniisde. Banaanka dadka jooga, xataa ragga jooga, iskama dhici karo. Nin naagtiisa ka adag haddaa aragtid, naf male, laakiin naagta marmara la iska waabiyaa, fariisaa la yidhaha afasradii anaga anawaa sanadkii hal mar adi weliba December camal.
Ani waxaan weydiin lahaa, ani gabadhaa weydiin lahaa, macnaha iyadu se wax u malaynayso.
Aye.
Maya, markaa kala badino waaye. Ilaa hadda dadkan naf male, wax ku dhex jira male.
Masalan adi.
Gabadhan staff male, ninkan ewel hore dalac bilaash u ah, faham? Marka ragga
Hadda
waa laga badbaadsado, noo raadi.
Hadda fiiri, su'aalaa ku weydiinaa.
Weydii.
Abayaa dhahay gabadha ka wada wallah.
Ya.
Gabadha ka wada adiga, wallahi gabadha ka wada. Abaa, su'aalaa ku weydiinaa.
Si fiican.
Maxay tahay waxa?
Igu soo qaad, caadi waaye.
Ya.
Walaasheedoo kale waaye, nabada weydii.
See idiin weydiiyaa walaal? Aniga gabadhaana ugu talagal su-aasha qurux ku dhigma, su-aasha teg soo gelay.
Maya, anna walaalkeeda ah ayadaan jeclahay, i weydii.
Adiga markaa su-aasha weydiiyo, adi mid kale waa weydiiyaa.
Eedadari dhaqan xumaa keentay maano. Si caadi ah walaal ii tiri, midaa bacay, mid kala soo haray miya?
Bay wallahi horta abay wax oo
Wallahi Ayuub, caaw geemku markaa ka baxay, weligay anoo live ku jiro ba xanaaqin, si serious ah u xanaaqi, wallahi bilahi, 100%. Hoos dhibaato waay maanta dhan adoo nool inay shaar lagugu toosisto bog. Marka abo waa too much waay, ma fiicna waxaasoo kale.
Nasrinay, hadda waa noo imaatay, wax problema ma nagala kulantay? Inaad nala joogto see ku dareemaya? Happy maa ku dareemaya mise waa isqasboosaa?
May, wallahi waan ku faraxsanahay because maanta nimanka TikTok ugu caansanaa dhex joogaa, soo ma?
Ah, maasha Allah, waa mahadsantahay, thank you. Okay, saddexdeenna waa noo imaatay. Inta aadan noo imaan ka hor waxaa laga yaabaa fikrado kale inaad naga aaminsanayd, ma fahamtay? Marka saddexdeenna hadda kee kula eg qof wax bartay oo Ilaahay cilmi siiyey oo aqoon leh? Kee kula eg markaa fiirisa? Nin waxaa nagu dhex jira jaamacad ka baxay oo shahaado haysta, ma fahamtay? Kee kula eg?
Aniga kulligiin dee qof walba waa intaa ka arkay ama in wanaagsan baa ka arkay, qofna wax xun kama arkin.
Okay, laakiin kee Aqoonyahan yaa u eg?
Qofka marka aqoon leedahay ka sheegi kartaa.
Aqoonyahan, qof aqoonyahan.
Qof walba aqoontiisa ilama aha maanta qof wax baran ma jiro.
Hal mid maku darsan karaa? Hal mid maku darsan karaa, Ayub?
Ha.
Walaal, saddexdeena kee tuug u egna?
Waa fiiri, qofkaa xanaaqaya ma jirto. Kee mooryaan u eg?
May, macni xanaaq maxaa keenay, Ayub? Kulligiin ani waan arkay because qof aqoon uma lihi.
Buuxiya.
Waxbaan ku weydiinay, waxa uu ku weydiiyey haddaa ka jawaabtid, we don't mind.
Caadi waa baa kaftan le u aragnaa anaga.
Tan u aragnaa anaga.
De maxaa maba aqaaniba, mabani garanayo, waxbarashadiina ma ogi, see inugu tilmaamaa inaa wax barateen
Iska camir hataa midkoo laadar laadar u eg waa naga dhexaylay.
Gabadhan aniga waa fiiriyey ko dheh. Gabadhan gabadh aqli badan waaye. Kuwa qaar markii la dhaho saddexdan kee wax barta ama kee tuug u eg ama kee nacas u eg, way jawaabayaan. Laakiin gabadhan gabadh aqli badan waaye. Saddexdeenna micnaha ma rabto inay nagu xadgudubto. Saddexdeennaba waxay rabtaa inaan okay ahaano. Saddexdeenna waxay is leedahay Ayuub Kaarlo haddaa wada dirisa haween haddaad
Gabadhu Nairobi bay joogtaaye, maxaa la dhahday Zimbabwe joogaa?
Marka gabadhan wallahi billah.
Waan joogay Nairobi Shalay ugu dambeysay.
Nairobi.
Ah.
Niyow, gabadhii waa Dirisle, maasha Allah. Hay Dirislow.